أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. والحديث الخامس مروي عن ابن عباس، عبد الله بن عباس بالغوري رضي الله عنهما قال: طلق أبو ركانة، أبو ركانة ninka loogu kunyeeyey wuu furay. Faqaala lahu rasuulullah, rasuulka ilaahi baa asaga u yidhi sala allahu calayhi wasalam: raajic imra'tak, naagtaada soo cesho. Faqaala wuxuu yidhi: innii anugu طallaqtuhaa waan furay, alaaan baan ku furay, saddex. Qaala nabigu wuxuu yidhi: qad calimtu, waan ogahay saddex inaad ku furtaye, raajichaa soo cesho. Rawaahu Abu Daawuuda baa wariyey. Wa fii lafdin waxaa ku sugan, lafdigoo liaxmeda u sugnaaday: dallaqa Abuu Rukaana, Abuu Rukaana wuu furay imra'atah, naagtiisi, fii majlisin waaxidin, hal majlisa ayuu ku furay, alaaan saddex buu ku furay. Faxasina calayha, waa ka murgay furitaankii naagtii uu furay. Faxasina calayha calaa talaaqiha ayuu ka murgay. Faqaala lahu, asagii wuxuu u yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: fa innahaa saddexdii aad furtay waaxidatun mid weeye. Wa fii sanadihimaa waxaa ku sugan labadaa riwaayadood sanadkooda Ibnu Isxaaqa baa ku sugan. Wa fiihi Ibnu Isxaaq waxaa ku jira maqaalun, odhaah baa ku jirto, waa la daciifinaya. Waqad rawaa Abu Daawuuda wuu wariyey min wajhin aakhara, wej kale wuxuu ka wariyey, wejkoo axsana minhu min alawali ka wanaagsan, anna Abaa Rukaana buu wariyey, ninkii Abaa Rukaana ahaa dallaqa imra'atah, naagtiisii inuu furay, Suhaymata ahayd, albattata, lafda albatta inuu ku furay, lafdiga batta la yidhaha inuu ku furay go'naan. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaatay, ma aradtu olama joodin bihaa lafdulbataha ilaa waaxidatan, mid mooyeene wax kale olama joodin. Faraddaha ilayhi, wuu u celiyey ninka asaga nabigu. Faradda wuu celiyey haa naagtii ilayhi ilaa Abii Rukaana ayuu u celiyey annabiyu nabigii sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkii Abu Rukaana, Rukaana keliya ninka waa la sheegaaye, saddexdaa riwaayadood buu leeyahay. Riwaayadda koowaad waxay leedahay naagtiisii buu furay, nebigaa yidhi naagtaada soo cesho. Wuxuu yidhi: nabi allow, miyaadan ogeyn saddex inaan ku furay? Waan ogahay saddex inaad ku furtaye, soo cesho. Waa rajaco, saddexdii hal bay iska noqonaysaa wey macnuhu. Riwaayaddaas way gabaangabtay saddexda in hal laga soo qaadayo, laakiin macno ahaan bay u muuqataa, macno ahaan bay uga muuqataa. Saddex baan ku furay nabigu, seen u soo ceshadaa? Waan ogayay saddex inaad ku furtay, soo cesho. Abu Daawuud baa warinaya. Lafdii Imaam Axmed uu warinaya waxaa ku sugan Abu Rukaana naagtiisi buu furay, hal majlisa ayuu saddex ku furay. Tii hore way kasii culus tahay, oo xataa haddii la kala geeyey oo mar uu hal ku furay, markaa hal ku furay, waa hal unbaa laga soo qaaday macnaha. Markuu saddexdii ka dhammaatay, majlis keliya ay kaga dhammaatay, waa u murgay naagtii, furitaankeedii buu ka murgay. Maxaa qofku markuu xanaaqsan yahay ama si uu wax shuhuba iyo shaki iyo markuu ku dhaco, caqligu sibuu uga maqnaanayaa, tibacd caqli baa soo noqonaya, murug baa imaanaysa. War maxaad samaysay? Wuxuu ahaa war wixii kaa dhacay, saasuu u murgayaa qofku. Ama shaydaanka baa caqliga inta qaado yuu qofku wax ku xumbaari. Markuu wixii qofkii galo, shaydaanka caqligii buu qofkii u soo celinayaa, murug markaas imaanaysa. Fiiri, murugtan dambana asagaa wata wixii qadaha ilaahay dhacay buu ka yaad murug iyo yani maaragtay ka sheegashaad bilaabaysa. Hortii horena asagaa kuu geliyey, waa ka murgay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ha murgin, macnuhu waa iska sidaas, fa innaha waaxida, waa hal dalqad eh. Saddexdii majliska waaxidka aad ku riday waa hal dalqada. Riwaayadda labaadna saasay u hadashay. Waxaa ku sugan labada riwaayadoodba Ibnu Isxaaq, saaxiibu siyar Maxamed ibnu Isxaaq ayaa ku sugan labada riwaayadoodba. Wa fiihi maqaal, ninkaas culamada xadiidka qaybo badan baa daciifiya. Riwaayadda saddexaad waata Abu Daawuud baa warinaya. Midii hore Abu Daawuud baa wariyey, midda labaad Imaam Axmed baa wariyey, tanna Abu Daawuud baa warinaya. Wej kaluu ku warinaya oo wejkii hore aan ahayn, Ibnu Cabbaas laga wariyey, laakiin kaa kii hore kana ka fiican, kan dambe waa xasan darajadiisu. Ana Abaa Rukaana tallaqa imra'atahu Suhayma, naagtii magaceeda baa la sheegay. Albatta, lafd albattu ku furay. Wuu dhaartay, wuxuu yidhi: nabi allow, ilaahay baan ku dhaartay, mid baan batada ka waday. Nabigu waa u celiyey sala allahu calayh wasalam.
Marka culummadu jamaahiir ulculamaa oo yidhi talaaqa saddexda haddii la jamciyo wuu dhacaya, ama hal lafdi ha lagu kulmiyo ama hal majlis ha lagu Kulmiye, labada xadiid hore way daciifiyeen, waana daciif si kasta loo gadgadiyo dacfi lagama saari karo. Xataa haddii sanadka laga doodo lagama doodi karee, idiraab baa ku xasilay. Mar lafdulbataa laga warinayaa, mar majlis waaxid inuu saddex dalqood ku riday baa laga warinayaa, mar waxaa laga warinayaa saddex go'an inuu riday. Ma garanaysaa? Idiraab baa ku xadiidka mudaribkaana waa daciif. Ugu yaraan wuxuusan ka fakan karin xadiidkan wuxuu yahay idiraab buusan ka fakan karin, waa daciif. Mudarib haddii labada riwaayad hore waa la ogyahay markii sanad ahaan iyo baxthi lagu sameeyo cilmulxadiidka inay daciif yihiin, middan dambe xasana, middan dambana lafdi kinaaya buu wax ku furay. Lafdiga kinaayada ana lafdiga kinaayada ana laba goor buu kinaayo yahay, ma garanaysa? Xagga dalaaqana kinaayu ka yahay, cadadana kinaayu ka yahay, haddaan cadad la sheegin, haddaan cadad la sheegin. Marka lafdulbatuu ku furay, lafdulbatihii baa la yidhi maxaad ola jooday? Furitaan baan ola jooday. Cadad maxaad ola sii jooday? Hal dalqadaan ola jooday. Wuu dhaariyey nabigu sal alla alay wasalam. Waa fiirsa arrinta sida culus. Haddayna lafdulbataha saddex haddii loola qaso saddexda aysan dhacaynin lama dhaariyeen. U fiirsa adigaba, saddexda hadduu lafdulbata ola joodo, hadduu saddexda iska dhaaf, ayadu muranba ma leh hadduu alaatan ba dhaho, laakiin markuu niyooday haddayna saddexdii u niyooday tuu ku hadlay xagga jooji, saddexdii u niyooday aysan dhacaynin, ninka maxaa loo dhaarin? Saddex baad sheegaya, wuxuu niyoon ha niyoodo, hal dalqood ma laga soo qaaday, maxaa loo dhaarinaya? Marka xadiidku inuu u noqdo daliil iskaba dhaaf raggaas howlaha ayaga wata, culamada jamaahiirtu daliil u yahay. والحديث السادس مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحود أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka mas'ala عد wey, xataa اللجنة الدائمة للإفتاء والسعودي يقول هيئة كبار العلماء قراركay soo saareen wuxuu waafaqsan yahay jamaahiirta. Isaga tageen Ibnu Taymiya, waxay dhaheen masalan kuma waafaqi karno Ibnu Taymiya, ninka saddex naagta ku furo saddex bay dhacayaa bay dhaheen. Waxa marka hadda lala wareegahayo waa Ibnu Baas iyo Albani, rag gaar gaar ah oo si gaar ah u jawaabay way waxay la wareegahayaane. Xataa Sacuudiga dowladiisa raggii u xil saarnaa fatwada jamaahiirtay raaceen, naagta haddii saddex lagu furo way furmi bay dhaheen. الحديث السادس مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي بيقول ثلاث saddex جدهن dhabtoodu jiddun weeye, waa dhab, wahasluhunna dheeshooduna jiddun dhab weeye. Annikaaxu nikaaxi, waalaaqu alaaqi, waalrajcatu rajcadii. Rawaahu larbacatu, afartii baa warisay, ila anasaa'iya mooyaane saddexdii kale. Wasaxahu alxaakimna waa tasxiixiyey. Wa fii riwaayatin libni Cadiyin, riwaaya Ibni Cadi u sugnaatay waxaa ku sugnaatay min wajhin aakhara, ariiq kale xaaluu ku warinayo, wejkoo daciifina, alalaaqu waalcitaaqu waalnikaaxu, meeshii rajcada ictaaq la geliyey. Saddexdaas dhabtooduna waa dhab, dheeshooduna waa dhab. Marka nabigu wuxuu leey saddex dhabtooduna waa dhab haddii dhabnimo loo iyo qasad loo dhaho, dheeshooduna waa dhab oo wax lagu ciyaari kara ma aha. Ninkuu gabadhii walaayadeeda u lahaa nikaax u fasaxday, nikaax u idantay, hadduu nin dhaho asagoo ku ciyaaraya gabadhaydii baan kuu guriyey, kana waan aqbalay nikaaxeeda uu dhaho, meeshana markhaatigii loo baahnaa ay fadhiyaan ay maqlayaan, khalaas waa nikaaxsan tahay. Talaaquna waa saas oo kale, isagoo dheelahaya hadduu dhawaan furay way furmaysaa. Caamadu masaladan ma taqaano, maanta dhan buu ku tawxiidsanaya waad furantay, furitaan olama jeedin beli waan ku dhedheelahayu lehay, ay waran iska idhi waa anigu qasid oma furin buu ku lehay. Naagtaadi ma furtay? Haa, haddii uu haa bas waay, waa furanta. Warajcatu rajcadii, soo ceshashadii naagtii la soo ceshanayana dheesheedu waa iska dhab. Hadduu ku dhaho, hadduu naagteedu la hadlo raajactuki fa anta imra'atii, waa ku soo ceshaday naagteedii baa hadduu dhaho isagoo ciyaarayo, khalaas wey, waa soo ceshan tahay. Marka afartii asxaabu sanad Imaam Nasaa'i ka reeb, xaakimna waa tasi, xadiidku Xasan weeye. Xadiidka kale wuxuu ku bedelay talaaqa iyo ictaaqa iyo nikaaxa, rajcadii buu ictaaq ku bedelay. Qofku xukunkaana daciifba riwaayadda kale ha ahaatee, laakiin xukunkeedu sax weeye, culimmadu way qaateen. Adoo ciyaarhaya oo dhab ay ka ahayn haddaad qof aad xorayso addoonkaadii waa xoraysmaya. والحديث السابع للحارث بن أبي أسامة buu u sugnaaday, min xadiidi Cubaadata bni Saamit buu oga sugnaaday. Rafacahu qad rafaca xaaluu rafcinayo, nabiga u koryeelayo, Laa yajuusu lacibu, ciyaar ma bannaano, fii alaai, saddex: aalaaqi, furitaan, wanikaaxi, nikaax, walcitaaqi, xorayn. Faman qaala hunna, ninkii dhaho, faqad wajabna, waa waajibeen, waa dhaceen, faqad wajabna, way dhaceen. Wasanaduhu daciif, xadiidku sanadkiisu waa daciif, laakiin macnihiisu riwaayaddaa hore oo xasanka ahayd ee sugnayd bay waafaqsan tahay oo macnihiisu waa sax wey. Sanad ahaan buu daciif, wax la xukminayo waa sanadka lagu wariyey xadiidka iyo ragga xadiidka wariyey waxa la daciifinayo. Iyaga daciifintoodana xadiidka inuu daciif noqdo, matniga inuu daciif noqdo ka sii laazimaysa, laakiin matnigu hadduu shaahid haysto, dacfiga iyaga la daciifiyey waxba u dhibi maayo. Laa yajuusu lacibu fii alaain, saddex lagu ciyaaro ma bannaan. Haddii lagu ciyaaro ciyaar ma galaan: talaaq, nikaax, citaaq, xorayn. Faman qaala huna, ninkii kuba hadlo, sawaun kaana haazilan aw jaadan, midku ahaan ba ahaadee, faqad wajabna, way dhaceen waad dhihi kartaa. Wajaba oo macnaha saqata way jirtaa, idaa wajabat junubuha faqad wajabna, way waajibeenna waad dhihi kartaa, sugnaadee macnaha. والحديث الثامن مروي عن أبي هريرة لقوري رضي الله عنه عن النبي وكسي ولي صلى الله عليه وسلم قال، النبي وحير: إن الله سبحانه وتعالى تجاوز عن أمتي، أمتي ذو كدافي، ما حدثت به، وحي ugu sheekayso maagaba, anfusuhaa, nufuusteeda waxay ugu sheekaysto, maa lam tacmal, haddaysan camal falin oy samaynin wixii asaga, aw tatakalam, ama aysan ku hadlin. Muttafaqun calayh. Ummadayda Ilaahay waa ka dhaafay, waa ka saamaxay, u qaban maayo waxay nafteeda ku sheekaysato. Xadiisu nafsi, khawaadirta nafta ku soo dhacayso, Ilahay ummadda u qaban maayo. Wixii khaadirka ay nafta ku soo dhacay haddayna ficil ahaan u samaynin ama hadal ahaan ugu hadlin, markay hadal ahaan ugu hadasho khalaas, waa fulaya wixii asaga ah, waa la qabanaya, waa la qoraya. Hadduu ficil ahaan u sameeyana waa sidoo kale, laakiin xadiisu nafsiga u qaban maayo. Hadduu niyoodo naagtiis inuu furo, furmi mayso, furmi mayso. Qalbigiisa ku soo dhacday waa inuu furitaanka ku hadlo, markaas ayay furmaysaa oo keliya. Munaasabada hadda xadiidku meesha uu ku leeyahay meesha iyada un wey. والحديث التاسع مروي عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. الحديث دليل على أنه لا يقع بحديث النفس، وحبا كل عماي حتى يتلفظ بلسانه. الحديث التاسع مروي عن ابن عباس بالغوري رضي الله عنهما عن النبي بكوري صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحوجري: إن الله سبحانه وتعالى تعالى جاني سكرها وضع ودجيي عن أمتي أمتي الخطأ، gefka buu ka dejiyey, wanisyaana, hilmaankuu ka dejiyey, wama stukrihuu, waxay isku dirqiyaan, calayhi maagaba Ilaahay ummadda waa ka dejiyey. Rawaahu Ibnu Maajah ayaa wariyey, walxaakimuna wuu wariyey. Waqaala Abu Xaatim, wuxuu yidhi: laa yahbut, sugnaan maayo ayuu yidhi Abu Xaatim Alraazi baa laga wadaa. Ummadayda Ilahay baa ka dejiye, u qaban maayo khata lisaaniga, carabka ee wax ku dhacay Ilahay u qaban maayo. Baabu talaaq munaasabada ku leeyahay waa maxay? Naagtaadii baa taaliba ahayd, taalibo, taalibu, taalibba, markaasaad u dhawaaqday taaliboy inaad dhahdaada, markaasaad tiri yaa taaliqu, tii furnaydii baad tiri, carabka kaaga dhacay, ma furmayso, ma furmayso. Wixii khata lisaaniga Ilahay u qaban maayo. Wanisyaana, kulli masaa'isha kalena waa saasoo kale. Abwaabta kale markaad tagto, khata lisaaniga Ilahay ku qaban maayo. Hilmaankana ummaddeeda Ilaahay u qaban maayo. Wixii iyadoo ishilmaansan ay samayso Ilaahay u qaban maayo, u qaban maayo wixii iyadoo hilmaansan ay samayso. Maalan ninkii soomanaaba soonka intuu hilmaamay ayuu afuray, ma afurmay. Salaaddii ood ku jirtaad ishilmaantay inaad salaad ku jirtay, ficil mubtilaad samaysay ama qowl mubtila, ma furmayso inaad ku celceliso mooyaan. Wama stukrihuu caleyhi, waxay isku dirqiyaan, qasab, wixii ikraha, ikraha ma dhacayo, isagana loo qaban maayo ummadda ikraah. Oo naagtaadii talaaqeeda haddii lagugu ikraaho furmi mayso. Markii ikraaha uusan talaaqu ku dhacayninna, dee shuruud iyo nidaam loo raaco fiqiga aad loogu faahfaahiya bay leedahay. Waan qasbanaa iska socon mayso. Caamadu waa mushkilo wey, diintiina baran mahayaan, yani maaragtay waxna un way la soo taagan yihiin. Way qasabtay wili kulleti ay qabatuu ku leeyahay, annaa kulletigeed maa faraha intaa iska furfurtaa iska baxay. Way qasabtuu ku leeyahay, halkaasay ugu dhigtay. Qasab ma noqonaysa waxaas. Ikraahu wuxuu leeyahay waxyaabo shuruud badan buu leeyahay. Markuu ikraahu ikraahaan u asaxayo waxyaabo badan buu leeyahay. Wama stukrihuu calayhi. Marka Abu Xaatim Raazi laa yathbut haba ahaatee xadiidku xasan wey. Xaafidka Ibnu Xajar baa wuxuu yidhi meelo kaloo axaadiidta aad oo takhriijkeeda uga hadla jiray, sida kitaabkiisa, yani maaragtay kitaabihiisa, kitaabkiisa Badan oo asaga uu leeyahay. Qaala alxaafidu rijaaluhu hiqaat wa ucila bicila gayri qaatixa buu cilla aanu xadiidka waxba dhin baa lagu cileeyey, ciladaasuu Abu Xaatim u joodaye, ciladu qaatixa maha, xadiidku waa sugan yahay. Wastukrihu calayh. والحديث العاشر مروي عن ابن عباس baa laga wariyey. الحديث الدليل على أن الأحكام الأخروية من العقاب معفو عنها عن الأمة المحمدية إذا صدرت عن خطأ. آخر أحكام تيدا ولا laga cafinaya haddaad khata aad u gasho أو نسيان أو إكراه. وأما ابتناء الأحكام والآثار الشرعية عليها ففي ذلك خلاف بين العلماء، فطلاق الناس لا يقع عند الجمهور، وطلاق الخاطئ والمكره لا يقع عند الجمهور ويقع عند الحنفية. ما قالت جماهيرtu waxay qabtaa ninka naasiga ah iyo ninka naasigu maalan nin ismaansan wey, nin hurdo kale qarwahayo kale wey, waa qarwaya oo kale wey, ama waa la ikray, dalaaqiisa ba dhacaya. Labadaba xanafiyadu waxay leeyihiin wuu dhacaya. والحديث العاشر مروي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: إذا حرم الرجل، ninka hadduu xarimo، امرأته naagtiisa، ليس بشيء، waxba ma aha. وقال wuxuu لقد كان waxaa ahaaday لكم idinka waxaa idiin ahaaday في رسول الله waxaa idinku ahaaday sala allahu calayhi wasalam uswatun dayasho, uswadoo xasanatun wanaagsan. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey. Walimuslim waxaa u sugnaaday can ibni Cabaasin xaaluu ka warinayo: idaa xarama arajulu imra'atah, ninka naagtiisa hadduu xarimo, iska xaaraan yeelo, fa huwa yamiinun, dhaar weeye, yamiintoo yukafiruhaa uu ka kafaara gudanayo. Cabdullahi bn Cabaas baa leh, asaga laftirkiisaa leh. Ninku hadduu naagtiisa xarimo dhaho xaraam baad iga tahay, xaraam baad iga tahay, laysa bishay, waxba maaha, warkaasi waxba laga soo qaadi maayo, saasuu yidhi Ibn Cabaas baa odhanaya. Ma xaaraan noqonayso, ma naagtiisa Ilahay baa u xalilay. Warkii war iska laaqi ah oo wax kuma ool ah ayuu noqonayaa, saasuu asagu cabiray. Idaa qaala limra'atihi anti xaraam, qaala Maalikun hiya alaaun. Imaam Maalik wuxuu yihi saddexdiiba way dhici. Walaa yusal can niyatihi, xataa niyadiisa la weydiin maayo. Xaraam aad iga tahay sooma dhihin, dalaaq baan kugu xarimay aan rajca lahayn way macnaheedu. Imaam Maalik halkaasuu ka bixiyey. وروي عنه وعن أكثر أصحابه إن قال ذلك لمرأته قبل الدخول فثلاث. هذو قبل الدخول وده ناكتو قبل الدخول وصدح، إلا أن يقول نويت واحدة إنه لها موينة. قرب بدل أصحاب ساسي كفسرها يعني أذوق ورك هذا كتاب شرح وإسكدري هاي مذاهب الجمهور، مذاهبتنا قال وحاجي حديث كان ظاهر كيسا قبصدي oo waxba lagama soo qaadayo, laakiin madhabteenu tafsiil bay madhabteenu masaladan ka leedahay. Ninku naagta xaraam baad iga tahay hadduu dhaho, waa kinaayatu talaaq. Maxaad oola jeeda inaad furtaa? Haa, waan furay. Furitaan baan oola jeeda, furitaan inaan ku xarimaan rabay, aniga igaga xarim noqoto, qayrkeyni waxaa la noqoto. Saa miyaad meeqaad niyootay? Ugu yaraan hal dalqada laga soo qaadayo, way furmaysa. Haddii laakiin uusan u niyoonin talaaq oo uu yidhaho taxriima caynaha, inay iyadu xaraam xalaal bay ahayd, xaraam inaan ka dhigo yaan niyooday, warkayga aan ku xarimo, waxa Ilahay xaliil xaraam kuma dhigitid bale, laakiin kafaaratulyamiin baa lagaa rabaa yaa la odhanaya. Madhabteenu waa sidaas, waa naagta. Raashimaha iyo waxyaabaha kalena wax ka soo qaad male, waa laaqi madhabteenna. Aduu yidhaho cuntadan waa iga xaaraan, oon doofaar gale iga tahay, wax ka jiraan maaha. Wa qaala wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, oo waa marka nabigu u toorinaya nabiga dayasho wanaagsan yaa idinku suganoo nabigaa sidaa yidhi wuu rafcinaya, xukmu rafci buu xadiidka markaas siinaya. Rawaahu lbukhaari walmuslim can ibn Cabaas. Muslim asagu wuxuu gooni u wariyey Ibn Cabaas uu ka wariyey: idaa xarama arajulu imra'atahu fahiya yamiinun yukafiruhaa, waa dhaar uu ka kafaaro guto oo hadduu taxriima caynaha u niyooday weeye. Madhabteenu sida ay qabtaba, hadduu talaaq u niyoodayna furitaan way noqonaysaa, maxaa yeele waa kinaayatu talaaq. Alxadiidu alxaadi cashara mariyun can Caaisha laga wariyey radia allahu canha ana bnata aljawn, gabadhii ina Jawn ahayd, lamaa udkhilad markii la geliyey calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, waa Camratan soo sheegayna weeye, wadanaa minha uu soo dhowaaday, qaalad waxay tihi: acuudu billaahi mink, acuudu billaahi, ilaahay baan magangeli, minka adaan kaa magangeli. Faqaala wuxuu laqad cudti, waad magan gashay, bicadiim, ilaah weyn baad magan gashay. Alxiqii haleel, biahliki, ciddaadii haleel, ciddaadii aad. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiidkan dee asalkii Bukhaari walahu aslun fi saxi, asalkii uu lahaa waaka, walahu aslun fi saxi meeshii uu ku lahaa asalkii uu hadda mar kale soo celiyey, wuxuuna u soo celiyey alxiqii biahliki ereygan la yidhaahdo inuu yahay min kinaayaati alaaq, waa alaaq kinaayadii. Hadduu qofku alaaq u niyoodo naagtu way ku furmi.
Ay ku furmaysa hadduu dalaaq yidhi ciddiini aad hadduu dhaho, maxaad u fadhidaa meesha? Ciddiini aad soco idhaaf. Waa la weydiin, maxaad ka waday baa inaad furtay oo ciddiini ee ehel u noqotay ciddoodii maad ka waday mise waad i dhibtay aan kaa nafisa xoogaa baad ka waday baa la dhihi. Wuxuu ula jeeday isagaa sheegay, laakiin nabigu waxbuu ku furay sala allahu calayh wasalam. Alxadiidu daliilu calaa ana qowla arajuli limra'atihi alxiqii biahliki talaaqun inuu yahay, wahuwa min kinaayaati alaaqi. Haddana sii wado kinaayata alaaqu ka mid yahay waxyaabaha duurxulka alaaq. Idaa uriida bihi alaaqu kaana alaaqan. Walxadiidu thaani cashara marwiyin can Jaabirin baa laga wariyey radia allahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa talaaqa, talaaq ma jiro, ilaa bacda nikaaxin, nikaax bacdigii mooyaane, walaa cidqa, cidqina ma jiro, ilaa bacda milkin, lahaansho bacdigii mooyaane. Rawaahu Abu Yacla ayaa wariyey, wasaxahu alxaakim baa tasxiixiyey, wa huwa xadiidku macluul ku la cileeyey weeye. Wa akhraja Ibnu Maajah, wuxuu soo saaray can ilmiswar bni Makhrama milahu, asagoo kaloo ka soo saaray, wa isnaaduhu miluhu, sanadkiisana xasanun weeye, laakinahu macluulun aydan. Noqoda xadiidku waa cilaysan yahay. Xadiidkan Jaabir baa laga warinaya, wuxuu leeyahay nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam: talaaq ma jiro ilaa bacda nikaax, naagta inaad nikaaxsata mooye, walaa cidqa, xorayna ma jirto, ilaa bacda milkin, addoonka inaad milkisa mooyeen. Walaa cidqa bacda milkin waa doolaalay meesha ku tahaye, waa daraf xadiide, laakiin midda hore fiiri. Macnaha waxaa shardi ah maxal wax la yidhahdo arkaanta talaaqa ka mid ah, talaaqu maxal inuu helo, maxalu talaaq, meel talaaq maxal u ahoo adigu aad cismadeeda leedahay, nikaaxaada ah, meeshaasaa talaaqu yuu cuskan karaa wey. Naagaadan qabin ma furi kartid wey, laa tacliiqan walaa tanjiisan, si go-anna uma furi kartid oo naagtaada waa ajnabi, sidaad ku furaysa? Tacliiqna kaa asixi maayo, tacliiqu laftirkiisu meeluu cuskaduu rabaa oo intuu ku dhego hadhow muqtadihiisii markuu helo marka asaga uu fuluu rabo. Haddaad tidhaahdo hadda kuma qabo, ajnabaad iga tahay, laakiin haddaan ku guursado mar allaala markaad nikaaxiga noqotaad furan tahay hadduu dhaho, hadhow nikaaxiisi hadday noqoto furmi mayso, maxalba ma aha. Cidqigana waa sidaas oo kale, addoon aadan lahayn haddaad tidhahdo waad xor baa tahay, ma xoraysmay, maba lihidi. Haddaan ku mulkiyaad xor tahay haddaad tidhaahdana tacliiqi meel cuskanaya meel hadhow haddaad mulkiso inaad la maagta mooyeene tacliiqi hore ku xoraysmi maayo. Laakiin culamada masalada khilaafay, culamada qaar baa saa qabtay, madhabteenu kolley waa sidaas sida xadiidka ka muuqda oo noo madhab ah. Alxadiidu daliilun cala annahu laa yaqacu talaaqu cala almar'ati alajnabiya, fain kaana tanjiizan faijmaac. Haddii si go'an talaaqi loogula khitaabad furantahay la dhaho, inuu talaaq ku dhacaynin lamaba qabee, waa ijmaac. Wain kaana tacliiqan hadduu yahay, haddaan ku guursado, kaan yaquula idaa in nakaxtu fulaanata fahiya taaliqun, fafiihi ثلاثة أقوال: الأول عدم الوقوع وهو قول الشافعي وأحمد، الثاني صحة التعليق مطلقا وهو قول أبي حنيفة، الثالث قول مالك وهو التفصيل بين أن يخص امرأة بعينها أو قبيلة أو بلدا أو وقتا فيقع طلاق. Hadduu naag ama qabiilo ama beled u cayinay oo yidhi beledkaan naagihiisa haddaan guursado markaan guursaday furan yihiin, qabiil hilaabyo haddaan naag gabadh ka guursado markaan guursaday furantahay, ama heblaayo haddaan guursado, ha wuu dhici buu leeyahay. Haddii kale maya, oo iska itlaaqay ma dhacay. Imaam Maalik baa tafsiirinaya, Abu Xaniifa ma tafsiirinayaba. Hadduu talaaqu tacliiq ahaa markii naagta ay soo gasho hortay ka furan buu leeyahay. Laakiin madhabteenna iyo taxanaabilada yaa waxaan laaqi weeye odhanaysa. Haddii labada xadiid waa la cileeyey, laakiin haddii la gurguriyo si fiican la isugu dhuftay waa xasan. Xadiidku xasan weeye, huwa xasanu bikayrihi weeye, shaahid saxiixa oo fiican oo uu ku xoogaysan karo oo soo socdo ayuu leeyahay. Shaahidkiina waaba kanba xadiidku xiga weeyaba. والحديث الثالث عشر مري عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم رمان قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا نذر، نذر مجره، لا نذر نذر لابن آدم وما أهان ابن آدم فيما لا يملك وحسن هنانين ونذر كسمج، ولا عتق حرين له ابن آدم وما سغنانين فيما لا يملك وحسن هنانين وحسن لهين. أخرجه أبو داود وصوصاري والترمذي وصححه وأنا تصحيحه. ونقل وحال سرر عن البخاري أنه قال إنه يجي هو حديثك أصح ما ورد، وحصى أروركي أصح بدناوي فيه في هذا الباب، باب كان أسقع oo ah meelaan la mulkinaynin lagu nadaro la xoreeyo.
Marka Imaam Tirmidi xadiidka saxiixaya, Imaam Bukhaarina asax buu siiyeyba, si afcalu tafdiil buu siiyeyba, siiqatu mubaalaga buu siiyey. Xadiidkana saxiixa, kii hore kanuu ku xoogaysanaya wey. Talaaqina kuma jire, tarafka talaaqa kuma jire, labadii taraf, taraftii waxaa ku jirto cidqiga iyo taraf kaloo hadda la soo arooriyey. Waxaadan lahayn inaad ku nadarto ma lihid, ma lihid. Waxaad leedahay gurigan inaan sadaqeeyaa Ilaahay igu leehaa tiri, gurigan markaa ma lihid, dib baad ka soo gadatay, ma soconayo. Markaad ku nadaraysayba wax nadar cuskadaba ma ahayn, wax nadar cuskadaba ma ahayn. Cidqana waa saas oo kale, addoonkan inaan xoreeyo yuu Ilaahay igu leehaa tiri, saas oo kale. Ama addoonkan waa xor baad tiri, haddaan mulkiya waa xor, dib baad ka mulkisay, ma jirto wey. والحديث الرابع عشر عن عائشة رضي الله عنها، أمنا عائشة اللي الله كرهها، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي كوري سنة يقول: رفع القلم، قلبك ولا كريالي، عن ثلاثة، صدح ولا كريالي، عن النائم، كي هرديي ولا كريالي، حتى يستيقظ، إلى أو كسر توسو، وعن الصغير، كي يرى ولا كريالي، حتى يكبر، انتو كوين هذا، وعن المجنون، كي ولانا ولا كريالي، حتى يعقل، إلى أو كم يرابه، أو أمس يفيق أو كم يرسل، حتى يعقل إنه كسو عقل علي أو يفيق أو كم يرابه. رواه أحمد بن وريه، والأربعة أصحاب السنن أفرتي أهيدنا وي وريسي إلا الترمذي مويين، وصححه الحاكم بقى تصحيحية، وأخرجه ابن ماجه، ابن ماجه نبو صاري. Marka xadiidku wuxuu leeyahay qalamka qalamul ithmiga waa laga kor yeelay, qalamul mu'aakhada wal mutaabaca saddex qof waa laga kor yeelay. Laa mu'aakhadata calayhim, waxba loo qaban maayo. Qofka hurdo ilaa ka soo toos, waaba hurdaa, mukallaf ma ahaba. Ilmaha sagiirka ilaa uu ka weynaado qan gaangaadhay waa sagiir, mukallaf ma aha. Ka saddexaad waxaa weeye wa can ilmajnuuni xataa yacqila aw yafiiqa, waa shakuraawi, xataa yacqila oo laba eray isku macnaa wey. Midka waalan ilaa uu ka miirsado oo dhimirkii uu soo noqdo, dhimirkii uu soo noqdo, mukallaf maaha saddexanba. Macnaha furitaankooda ma asaxayo baa talaaq wax loogu soo aroorinayo, abwaab badanna way haystaane. Waxaa loogu soo waxaa weeye talaaqoodii asixi maayo kuwan ayaga hadday wax talaaqaan. في حال النوم بو طلاقي، في حال الصغر بو طلاقي، في حال الجنون بو طلاقي، لا ينفذ، fuli maayo. Xadiidkuna waa saxiix. Hada baabu rajca, rajcadii buu u baab yahay. Alrajcatu lugatan masdaru rajca rajcatan, wa sharcan cibaaratun can ibqaa'i الnikaaxi calaa maa kaana maa daamat fii ciddati الnikaaxi. Waxaa weye nikaaxii oo la baaqi yeelo, naag dalaaq ku dhacay lagu baaqi yeelo intay ciddada ku jirto oo lagu soo celiyo nikaaxi wey. Wahiya mashruucatun, waa mashruuca, walam yakhtalif axadun fii mashruuciyatiha, culammadu iskuma khilaafin. Wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna faamsikuuhunna, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wattafaqa ala'immatu calaa jawaazi irtijaaci lmutallaqa, naagtii la furay in la soo ceshan karo culammadu way isku waafaqeen, dalaaq rajca lagu furay. وعلى أن من طلق زوجته ثلاثا لم تحل له إلا بعد أن تنكح زوجا غيره. Niman asaga hayn ilaa ay guursatay ninka saddex ku faray inuu soo ceshan karina a'immadu way isku waafaqeen. الحديث الأول مروي عن عمران بن حصين رضي الله عنه أنه عمران سئل ولا سؤالي عن الرجل baa laga weydiiyey rajulkoo yutalliqu furaya ثم bacdigeed yuraajicu soo ceshanaya walaa yushhidu aan markhaati samaynaynin. Faqaala wuxuu yihi: ashhid calaa talaaqihaa, furitaankeeda u markhaati samee, wa calaa rajcatihaa, soo ceshadeedana u markhaati samee. Rawahu Abu Daawuuda baa wariyey, haakadaa buu ku wariyey mowquufan xaalu yahay, wasanaduhu mowquufka sanadkiisana saxiixun weeye. Wa akhrajahu lbayhaqiyu, ama Bayhaqi baa soo saaray xadiidkan isaga ah, bilafdin buu ku soo saaray, bilafdi anna Cimraana, Cimraan in lafdigiisu ku soo saaray ibna Xuseyn ahaa radia allaahu canhu, su'ila in la weydiiyey canman raajaca imra'atah, nin naagtiisii soo ceshaday, walxaa lam yushhid, rajcadii uu u markhaati samaynin. Faqaala wuxuu yihi: fii gayri sunna, yani raajaca fii gayri sunna, sunnadii rasuulka si aan ahayn uu ku soo ceshaday buu yidhi, ariiqadii rasuulka ariiqa aan ahayn. Falyushhid ilaan, hadda ha u markhaati yeelo naagtiisi inuu soo celiyey. Wazaada Abaraaniyu wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatin: wayastakfir illaaha walyastakfir illaah, ilaahayna dembi dhaaf ha weydiisto. Ma garat?
Cimraan bin Xuseen waa saxaabi jaliil, waa taqaanaane. Waa la weydiiyey nin naagtiisa furay oo soo ceshaday xaalkiisuu noqonaya, markhaatina aan u samaynin. Marka wuxuu yidhi ashhid calaa talaaqiha, furitaankeedana markhaati u samee, soo ceshashadeedana markhaati u samee. Riwaayad dambana maxay tiri? Riwaayad dambana sanadku waa saxiix, riwaayadu waa saxiixa wey. Tadambana waxay tiri Cimraan bin Xuseen yaa weydiiyey nin naagtiisa markhaati aan u samaynin, markaasuu fii hayri sunna, sunnadii rasuulka si aan ahayn buu ku soo rajciisay, falyushhid ilaana. Idan fii hayri sunnati intaa waxay faa'iidaynaysaa xadiidkaa hore ee asaga mawquufka ku ah xukmu rafci inuu qabo oo saxaabigu wuxuu ka hadlayo uu yahay ra'yigiisa uusan ahayn sunnadii rasuulka inay tahay. Wazaada Tabaraaniyu fii riwaayatin wayastanbi buu galay, dembi dhaaf Ilaahay ha weydiisto. Ma fahamtay? Xadiidka aan ku darno waa isku baab bay ku socdaan. Walxadiidu athaani mariyun can ibni Cumara radia allahu canhuma, ibni Cumar baa laga wariyey annahu lama talaqa imra'atah, naagtiisii markuu furay, qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam licumara murhu amar falyuraajicaha, soo rajciystee. Muttafaqun calayh. Amar ha soo ceshade eh. Marka markhaati u samay nabiga ma dhihin ha iska soo ceshado, idii ha u soo ceshado, intuu u tago dhihi waa ku soo ceshaday, xelaa tahay maanta laga bilaabo wareerka jooji, saasuu odhanaya. Marka riwaayadda dambena waxay caddaynaysaa nabigu inuu yidhi, waana Bukhaari iyo Muslim, inuu waxba ka dhigin markhaatiga, inuu waxba shardi ka dhigin sala allahu calayhi wasalam bay caddaynaysaa. Ta horena waxay caddaynaysaa, labada riwaayada horena waxay caddaynaysaa markhaatiga in loo uu shardi yahay rajcada naagta la soo ceshanayo, sidii nikaaxii hore uu markhaatigu shardi u ahaa. See loo daaweynhayaa? Amarka saxaabigu uu bixinayo iyo dariiqada uu sheegayo iyo cala nadbi lagu xumbaarayo. Naagta markaad furayso markhaatigu waa sunno, markaad soo ceshadana markhaatigu waa sunno, waxba waajib ma aha wey. Labada riwaayad baa saa isku doonan karo oo sida isugu tegi karaan yaa sidaas ah, haddii kale tacaarud baa imanaya. Ittafaqa annaasu calaa ana talaaqa min gayri ishaadin jaa'is. Ummaddii waxay isku waafaqday bini aadam la dhihi jiray dalaaqa inuu dhacayo haddaan markhaati loo samaynin. Wa ama alishaadu fi rajcati faqaala Maalikun wa Axmedu wa Abu Xaniifa inahu laa yushtarat. Maalik, Axmed, Abu Xaniifa rajcada markhaati u shardi ma aha buu yidhi. Waqaala Shaaficiyu fi ixdaa riwaayatayhi inahu shartun, wala saxu cinda asxaabi Shaafici fi adhari qowlihi, wakadalika Axmed fi adhari qowlihi ana alishaada mustaxab. A'immadu iswaafaqa calaa ayi xaal. Shaaficiyadu muctamadkeedu waxaa weeye waxba shardi ma, laakiin waa sunno. Markhaati loo sameeya rajcadu sunno wey. Ficil kastoo la isku qabsan karo oo hadhow dood ka imaan karto, markhaatigu waa ugu yaraan sunno wey. Waxaa laga yaabaa naagtu inay ku tiraahdo markaad u tagto soo rajciisatay, kuma rabtee ma ogti, waad u sheegtay xalaad tahay, waad iska safartayba, ay hadhow kugu korto tiraahdo maya ma ogi wuxuu sheegay, weligay ma arag. Hadda markay ciddadeedii go'day oo rag kale inaan yani maarata cagta igu hayo u arkay yuu soo masayray bay ku dhihi, dood bay ku gelinaysa. Weliba iyadaa loo xukumay ogow. Haddaad dacwada soo gudbisay markay ciddadii go'day bacdigeed, markay ciddadii go'day bacdigeed dacwada haddaad adigu soo gudbisay, ayadaa loo xukumi. Waxaa la rabaa inaad soo gudbiso warkaada, dacwadaada, waxuu ciddadu aysan goyn, markaasaa warkaada qabasho uu leeyahay. Marka markhaati haddaad samayso taariikhda gori wixii dhannaa khilaafka laga baxaya. Laakiin masaladu masalo culimmadu isku waafaqan tahay way, masalada hadda dooda badan la gelinhayo oo ah naagtu ogolaasho ma laga rabo? Lagama rabo. Haddaad furto hadday rajciye tahay, talaaqu hadduu bannaa waad soo ceshan, iyada rujuuq ma dhihi karto. See rujuuq ku dhihi? Waaba xile dalaaq baaba igu dhimanaa. Hadda way badan tahay inay naagaha iska didaan ninkii furay, nag iska tagaan. Haddee waa xoog, waa diin la'aan. Hada baabul iilaa'i waaldhihaari waalkafaara, saddexdaas baabkan ka hadli doonaa. Aliilaa waxaa la yidhahdo naagtii 4 bilood muddo ka badan laga dhaarto. Waadhihaar naagtii oo lagu shabaho hooyadii xubnaheedii xubin ka mid ah, oo hooyadii dhabarkeedii baad iga tahay la dhaho, ama hooyadii baad iga tahay baa la dhaho, jumladeedii baa lagu shabaho. Alkafaara kafaara gudasho meelay ku imaataba, ama dhihaar ha laga kafaara guto ama iilaa. Hadda xadiidku wuxuu keeni doonaa un fiqhu markuu alkafaara kafaaraadka dhan buu meeshaa ku jamciya, laakiin hadda baabkeenu kafaaratu dhihaar buu keeni doonaa. Alxadiidu alawal mariyun can Caaisha laga wariyay radi allahu canha qaalat waxay tihi aala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa dhaartay, min nisaa'ihi buu ka dhaartay, waxarama waa xarimay haweenkii, fajacala alxalaal xalaashi buu ka dhigay xaraaman xaraam, wajacala lilyamiini dhaartii wuxuu u sameeyey kafaaratan kafaaru u sameeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Tirmidiyu warawaatuhu hiqaat. Imaam Tirmidi xadiidkaa wariyey, ruwaadiisuna waa hiqaat. Habase ahaatee xadiidku waa daciif, ogow, waa daciif xadiidka asaga.
Marka Umuna Caaisha laga warinaya, nabigu sala Allahu calayhi wasalam haweenkiisii buu ka dhaartay, wuu ka dhaartay sala Allahu calayhi wasalam. Sir uu nabiga qaarkood ku qariyey yay fidiyeen isu sheegeen, ma garanaysa sida dhaarta keentay inay arrintaa sabab ahayd baa u xoog badan. Siyaabo kalena waa la sheegaa inay nabigu u tashadeen xoogaa ay si aan munaasib ay loo dhaqmeen, in yacni ma aragtaaye arrintu ay ku socotay Caaisha iyo Xafso xoogaa ee adigu ta suuratu Taxriim baa ka sheekaysay. Nabigu bil buu ka dhaartay, hal bil ah. Marka iilihii caadiga ahaa ee xukunku iilaa qaadan jiray ma aha, bil besoo ka dhaartay nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Bisha waa ka hajiray, meel kaluu iska tago, iska joogay sala Allahu alayhi wasalam. 29 markuu ka maqnaa ayuu bilaabay oo u soo hoyday. Markaasi Umuna Caaisha ay tiri, waxay tiri 29 beri bas aad maqnay, bil 30 kuuma dhammaanin. Markaasuu bishu 29na waa noqotaa, 30na way noqotaa sala Allahu alayhi wasalam. Waxarama waa iska xarimay. Fajacala alxalaala xaraaman, shaygii xalaasha ahaa ayuu xaraam ka dhigay. Saasaa idiin taalla kulligii. Fajacala alxalaala xaraaman, ya fajacala alxaraama xaraama soo horray sooma, taasaan rabaa aniga, maxaa ii dhuminaysaan? Fajacala alxaraama, xaraamtii uu ka dhigay xalaalan. Markii uu dhaartay bacdigeed shayga ka xarimnaa oo haweenkii uu ka dhaartay ahaa yuu xalaal ka dhigay, oo yani ma aragtaye shayga ka xarimnaa oo dhaartii ay ka xarimtay xalaal buu ka dhigay. Haweenkiisi waa u soo noqday wey, haweenkiisi waa u soo noqday sala Allahu calayh wasalam. Wajacala liyamiini kafaara, wuxuuna xukumay haddii la dhaarto dhaarta in laga kafaaro guto ninkii ku xinfiyoobaya. Jacal xakama weyogo waxay nabigu bishuu u dhaartay waa oofiyey isagu, dhaartii kuma xinfiyoobin, kafaara gud nabigu uma baahanin, mana kafaara gudin dhaartan ayadaa kama kafaara gudin. Maxaa bil buu ka dhaartay, bishiina waa ka maqnaa, waa oofiyey dhaartiisi, kafaara nabigu ma samaynin. Waxay ninkii dhaarto oo dhaartii ku dambaabo khilaafo wuxuu xukumay inuu kafaaro guto wey. Wuxuu horay iska xarimayna markuu yacni maaragtay muddadii oofsaday uu xalisho, wuu bannaystay oo haweenkiisii waa u soo noqday. Macnuhu waa sidaa. والحديث الثاني مروي عن ابن عمر بن رضي الله عنهما قال: إذا مضت 4 أشهر، 4 bilood hadday tagto، وقف المولي، وقف المولي، midkii dhaartay waa la joojin, xataa yutalliqa, si u furo. Wuqifa almuuli, waa la joojin, xataa yutalliqa, ilaa uu furo. Walaa yaqacu calayhi alaaq, talaaqna dushiisa ku dhici maayo, xataa yutalliqa, ilaa uu ka furo. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo wariyey, ayaa soo saaray. Ibnu Cumar baa laga wariyey, wuxuu leeyahay 4 bilood hadday dhammaato ninkii naagtiisi buu ka dhaartay, muddo 4 bilood ka badan buu ka dhaartay, 6 bilood buu ka dhaartay, 5 bilood buu ka dhaartay, may cumrigeedu buu ka dhaartay oo wallaahi wuxuu yidhi intaan noolahay inaan ahalkaa dhiganayn, inuu dhibu rabaa. Waqtigii jaahiliyada naagkaasaa ku furi jireen, uu ka dhaaranaya, ninkana lama guursanaya, asigana waaba ka dhaartay, weligeed iska taagnaanaysa. Marka shib baa laga dhihi, 4 bilood lala hadli maayo. 4 bilood dhaartay dhammaato, hadduu 5 bilood xataa ka dhaartay waa la soo joojinaya, kaale baa laleeyahay, maxkamadda la soo istaajinaya. Hadduu muddo mutlaqa ka dhaartayna waa saas oo kale, 4 bilood 4 bilood ka dhammaato waa la keeni. Bas waxaa la odhanaya marka ama u noqon naagti oo dhaartii ka kafaara gudo ama fur hadda maanta, laakiin 4 bilood ka badan inay kuu fadhido oo adig kuu cadaabnaato maya, ma dhici karta laleeyahay. Walaa yaqacu calayhi talaaqu xataa yutalliq, ilaa uu furana talaaq ka dhici maayo. Oo afartii bilood hadday dhammaato way furantay la odhan maayo. هذا مذهب الأئمة الثلاثة. وقال الإمام أبو حنيفة: إذا مضت المدة وقع الطلاق. أبو حنيفة wuxuu yidhi asagu muddada 4ta bilood hadday dhammaato talaaqi dhac. Afartii bilood ma u noqon dhaarti dhexdooda u noqoy oo ka kafaara guday mise afarta hadday dhammaato waa furmaysaa buu leeyahay. والحديث الثالث مروي عن سليمان بن يسار baa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: أدركت سليمان بن يسار أبو أيوب سليمان بن يسار مولى ميمونة زوج النبي، maymuunadii zawji nebi ahayd mawlaheedii weeye, akhuu Cataa ibnu Yasaar walaalkii weeye, min kibaari taabiciin ayuu ka mid ahaa. Inuu taabiciha asaga caddaynaya u fiirso. Adragtu waxaan gaadhay, nabigan gaadhay kuma leh, bidcata cashara rajulan, toban iyo dhowr nin, bidcata cashara rajulan, dhowr iyo toban nin oo min asxaabi rasuulillahi ka mid sala Allahu alayh wasalam, kulluhum dhammaantood yuuqifuuna joojinaya almuuli ka dhaartay joojinaya, soo istaajinaya afarta markay u dhamaatay. Rawahu Shaaficiyu ayaa wariyey, Imaam Shaafici baa wariyey xadiidka asaga, xadiidkuna waa saxiix. Kullum wuxuu u goday midinku jiraa ya waa goday soo ma haa dhaha jawaabtu haa wey ana kullahum buu yidhi.
Marka wuxuu leeyahay taabicigan, dhowr iyo toban saxaabi baan soo gaadhay oo asxaabta rasuulka ka mid ah, dhammaantood joojinhaya, soo istaajinhaya ninka dhaartay. Markay 4 bilood dhammaato soo istaa maxkamadda keenahay. Naagta kuu dhib qabi mayso, shareecadu dhibku waa kor yeeshay, ama subaxda waad furi ama xalaad ka dhigan wey. Marka iilaha wuxuu ku guntama afartaa bilood iyo ka badanba. Afarta bilood laftirkeedu dhaar maaha. 4 bilood wallaahi inaanan yani ku isticmaalayn hadduu dhaho, khalaas, afartay dhammaysan, wixii ka dambeeya waa furantay dhaarti, dhaarti way furantay. Laakiin muddo 4 bilood ka badan markuu dhaarto markaasuu muuriya. والحديث الرابع مروي عن ابن عباس baa laga wariyay رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: كان إيلاء الجاهلية, jaahiliyadii iilaheedii wuxuu ahaa السنة والسنتين, sanad iyo 2 sano ahaa. Fawaqata allaahu, ilaahay wuu waqtiyeeyey, 4 أشهر, 4 bilood. Fain kaana hadduu yahay أقل من 4 أشهر, 4 bilood muddo ka yar ku simanna waa la mid, falaysa biiilaa, iila ma aho. Akhrajahu lbayhaqiyu baa soo saaray. Xadiidku waa xadiid xasan ah, waa sugan yahay, can Cabaas buu ka sugan yahay. Jaahiliyadu sanad iyo labo iyo ka badan iyo cumri ayay naagta ka dhaaran jireen. Ilahay waqti buu sameeyey, marka 4 bilood buu sameeyey. Ilahana u daliila, naagtii almutawafa canha zawjuha ayaa u daliila oo la yidhi 4 bilood ha sugato iyo 10 habeen ciddadeedu ha ahaato. Muddo marka naagtu ay ninkeeda ka sabri karto afartaa bilood ayaa u badan. Naagta fayowa caafimaadka qabta afartaa bilood may naagta ilmaha ninkeeda ka sabri karta. Wixii ka dambeeya waa ama xaalad yani maaragtay sabarkeedu waa baabi'iba, kulliyan buu u baaba'aya, ama cidhiidhi buu geli oo ma artaaye way rafaadsanaanaysaa. Fain kaana aqala min 4 ashhurin falaysa biiilaa. Akhrajahu lbukhaariyu. والحديث الخامس مروي والوري عنه عن ابن عباس أن رجلا نبا ظاهر كظهارتمي من امرأته naagtiisi, ثم وقع wuu ku dhacay عليها, iyadii buu ku dhacay. فأتى النبي buu u imaaday sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: إني anigu وقعت عليها, naagtii baan ku dhacay, قبل أن أكفر, intaana kafaara gudanin. Qaala wuxuu yidhi: فلا تقربها, ha u dhowaanin, xataa تفعل, intaad ka samayso, maa amaraka allahu tacaala, wuxuu ilaahay ku amray, bihi maagaba. Rawahu arbacatu waa warisay, wasaxu Tirmidi waa tasxiixiyey, warajaxa anasaa'iyu, imaam Nasaa'i wuxuu rajaxay irsaalahu, inuu xadiidku mursal yahay. Waraahu lbazaaruna u wariyey min wajhin aakhara can ibni Cabaasin buu ka wariyey, wazaada fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey: kafir, kafaaro gudo, walaa tacud, ha ku noqonin naagti ilaa aad kafaaro gudato. Saasuu nabi sal allah alih wasalam. Ninkan naagtiisuu dihaaray, hooyaday baad iga tahay, hooyada dhabarkeeda baad iga tahay buu yidhi. Saasoo kale ka bacdi maxaa laga rabaa markuu saa u dihaaro? Dalaaq inuu raaciyo, waa badbaadaya markaa, badbaadaya. Hooyaday baad iga tahay, waadna furantahay, waa inuu isku raaciyo, waa inuu isku daro. Hadduu yeeli waayo oo waad furantahay uu ku xidhiidhin waayo, khalaas, wuxuu noqonaya caa'id buu noqonaya. Caa'id hadduu noqdo, waxaa looga fadhiyaa oo naagta ka furmaysa waa xilihiisiiye inuu kafaaro gudun baa looga fadhiyaa. Isagoon kafaaro gudanin far ma saari karo, xaaraan bay ka tahay. Marka ninkan wuxuu sameeyey dihaarkiina wuu sameeyey, cawdkiina wuu sameeyey, isagoon kafaaro gudanina naagtii buu u dhacay, dembi buu kalay marka asaga. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ha u dhowaanin ilaa kafaaradii aad samayso, mar kale ha u dhowaanin. Saasuu nabigu sal allahu alayhi wasalam. Xadiidkan kalena wuxuu ziyaadiyey: kafir walaa tacud. Xadiidka mursalnimadana waa laga saaro, xadiidku xasan wey, mursal daciifa ma aha. Marka xadiidku wuxuu tusaya ninka naagta dihaaro ilaa uu kafaaro guto, haddii cawdkiiba laga helo xaaraan bay ka tahay. والحديث السادس مروي عن سلامة بن صخر baa laga wariyey. سلامة بن صخر رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: دخل رمضان, Ramadaan baa soo galay. Fakhiftu, waxaan ka baqay, an usiiba imra'atii, naagteydii inaan anoo sooman ku dhaco. Fadaahartu minhaa, waan ka dihaartamay. Fankashafa lii, waxaa ii faydmay, shayun, shay baa ii faydmay, shaygoo minhaa iyadii jidhkeedii ka mid a, leylatan, habeen. Fawaqactu calayha, waan ku dhacay. Faqaala lii rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeedii baa ii yidhi: xariir raqabatan, qoor xore. Faqultu waxaan idhi: ma amliku ilaa raqabatii, qoyrtayda mooyeene qoor kale malihi. Ma amliku malihi ilaa raqabatii, qoortayda mooyeene qoor kale malihi, milki ima ah. Qaala wuxuu yidhi: fasum, shom, shahrayni, 2 bilood, mutataabicayni, oo israacraacsan. Qultu waxaan idhi: wahal asabtu aladii, wahal asabtu, maan ku dhacay, alladii kii asabtu aan ku dhacay, ilaa min asiyaami, soon daraaddii mooyeene. Soonkanaan sii geli karaa, soonka waxaan madaxa ii geliyey sooma. Qaalu acim faraqan, weelka faraq la yidhaahdo quudi, faraqoo min tamrin, timira, 60, 60 quudi, miskiinan oo min miskiinin, masaakiina. Akhrajahu Axmed baa soo wariyey, Yaa soo saaray? Walarbacatu, afartii asxaabu sunnati way soo saareen, ila anasaa'iya wasaxaabu ibnu Khuzayma wa ibnu Ljaaruud. Xadiidku waa saxiix. Saxaabigan baa wuxuu leeyahay, bil Ramadaan baa soo gashay, naagtii inaan ku dhacaan ka baqay, inaan ku dhacin daraaddeed baan u dihaaray, waan ka dhaartay, waxaan idhi hooyadii baad iga tahay inta bisha Ramadaan lagu jiro. Marba hadduu dihaaray uu furi waayeyna, cawd baa laga helay. Marka kafaara laga fadhiya, looga fadhiya, kafaara laga fadhiya, looga fadhiya oo waajib ku ah. Intuu kafaaro gadin xaaraan bay ka noqotay. Marka islaantii baan yani maaragtay hortayda baan martay oo badankeeda wax ka midaan arkayoo waa ku dhacay buuri. Markuu dembiga ku dhacay, marka saxaabadu maqsadkooda wuxuu ahaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Isqari iyo adoo xaalad Ilaahay ogyahay kuu qarsoon tahay mu'min saalax iska dhigiyo, maya, saa ma ahayn. Arrintuu nabiga faraxa ka saaray, waxaan haystay weli waan halaagsamay, nabi Allo, waxaana iga dhacay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qoor xore. Waajibkaad waxaa weeye inaad kafaaro godo. Kafaaraduna waa murataba, way tartiibsan tahay. Addoon baad xoranaysa. Addoonka haddaad weydo 2 bilood oo israacraacsan baad soomaysa. Haddaad keri weydo, markaasaad waxaad samaynaysaa 60 miskiin baad quudinaysa. Miskiin kasta mudda min aطacaami baa la siinaya, hal mudo raashin yani ma artay ah ilaa 600 oo garam. Marka markii qoor xore la yidhi, waxaan nafteeda ahaynba ma hayo. 60 beri oo israacraacsan soon markii la yidhi waa 2 biloode, wuxuu yidhi soom baaba hal bilaaba waxaan igu soo baxay, ma 2 bilood soonkood baan kari karaa oo naagteeda ka ahaan karaa? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, faraq, faraq quudi 60 miskiin, faraq quudi. Faraqu waa weel wax lagu beegi jiray ama qiyaasiisa la aqoon jiray wey. Weel ama araar dheh ama loor dheh ama kintaal dheh ama yacni xaadhin iyo dambiil dheh, weel noocaas haddana waa aan isticmaalo, Carabtu isticmaali jirtay ayuu ahaa. Wuxuu qaadi jiray, tafaasiirta tafsiirka ugu fiican baa wuxuu leeyahay, wuxuu qaadi jiray 15 saac. 15 saac buu weelkaa qaadihayay. 15 saac, 15 saac, halkii saac waa afar mud wey. Afar 15 ku dhufo, maxaa soo bixi? Afar lagu dhuftay 15, 60 waay. 60kii mudow marka maskiin kasta mudkiisa la siin lahaa weeye. Midka asaga waa 60 mude masaakiin sii wanaag sal allahu alayhi wasalam. Quudintiina saasay noqonaysaa. أخرجه أحمد والأربعة إلا النسائي وصححه ابن خزيمة وابن الجارود. حديثك هو صحيح شيخ نبي، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى أعلم.